Tan kaloo labaad waxaan u soo noqonayaa Siciidani. Gul iyo gobonimaan ku leeyahay, congratulation baan ku leeyahay xafladda reer Puntland. Gul iyo gobonnimo. Walaalkaa markuu wax qabsado waa loo haniyeeyaa. Weliba anuu si qaasaabaan u jecelahay. Gul iyo gobonnimo. Intii idin necebna hadda iyagay u taallaa, intii kalena ha idinku daydaan. Ku dayo Puntland, ku dayo ha noqdaan. Maxaa soo haray? Wiilashaydii dhintay, tollaa tollaa, wiilashaydii, Ilaahow idiin naxariiso. Qof kasta oo Dir ah, qof kasta oo Dir ah meeshuu joogo, haddii innaba in yar oo dhiig uu ku jiro, habeen habeen arrintaas qofkii ka seexdaa nagama dhalan, nalamana dhalan, nagamana dhalan. Waxaan arkaya qola shirshiraya oo le raaca labaad ee dagaalkana, raaca labaad ma aadaysaane, kuraasta inaad fafadhidaan artaa, waana laysku diiday. Kursi dambe oo aad ku fadhidaan ood maalayacni ugu fadhidaan ma jirto. Waxaan la hadlayaa kii caloosha buuraayo, baalkii ii sheeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa Saalax Saqiir iyo Dinish iyo Biixi iyo Jami Taxamaale, intii naasoo inta far dheeraatay oo Abshiruu maalin walba dabada ka riixaya. Fariista najaasiya, najaastu dhashay, iyo midka kale Xuseen laleeyahay, naga fariista najaasiya aruurtay. Cid raac labaad iyo raac saddexaad aadaysa lama arko. Wiilal islaameed oo hooyooyin dhaleenba maalin walba waxaa la rabaa in la dilo. Maxaa kuwaygii lagu dilay? Ninka saaka ile wax walba ha laga tanasulo, kan kale ha laga tanasulo. Xafladda ugu baroordiiqda ugu weynaa habeen sabdiga, habeenka sabdigay London ka dhacaysa. Annagoo dhan galbasaaraa inta wada xirana aan wada tegayna. Ninkii moodaya wiilashayada dhiigooda in lagu seexanayana, habeen wallaahi baan xabaalo wadareedka saa la ii dhigay, habeen aanan gam'aynanin, habeen naagta ka gam'aysa inaanan ahayn. Dulligii inta Xasan Sheikh inta raaca isku ekaysiiyana waxba igama gelinin. Adeer, dad dhiil lagu, dad sacab lagu qaadi kara waa ka weynahay, waana ka weynahay, waana ka weynaani. May fahamtay? Nimanka beenta inta iska dhaadhicinaya maxkamadda jooga, Saleebaan aa wiilkii Saleebaan hambee, Saleebaan oo soo cayri, intaasoo sanay ku fadhiyeen. Saleebaan habeenkuu imanaya, mid ina adeerkay baa laga qaada. Saleebaan baana nuu mashxaradiyey oo wallaahi ah. Qabyaalada hadday wax taraysa, kii shalay joogay markuu asaga joogo shaqa ku qaban lahaa. Kursi idinka maqanaan jirin, kursi la idinka haystaan jirinin. Saleebaan nimaan ahayn oo hayn karaana lama arko, asagaa haynaya. Yuu xeelo ka maqanya hooyadiin wasi doofaariyay, doofaartu dhasho maafiyadaahoo isku wada timid. Kuwa cidayda xucunka baan la hadlaya. Raaci labaad waa in lala dagaalamaa. Raaci labaad aawa? Raaca labaad oo lala dagaalamaya ciyaal masaakiine iyo guryo islaameed iyo dad hurdoon baa la rabaa hurdada inta laga kiciyo in la isku diro, qabyaalad la isugu dhifto. Filla ku kaadi iyo faarabuutooyinka fadhiya iyo kuwa dhex taagan intaba, adeer, ma aqaano, mana naqaano. Wiilasayada xabaal wadareedka loo suubiyana, wallaahi gabar gabadheeda daysnagaan oo bilaahi gabar gabadheeda daysnagaan inaana habeen habeenkaan maqanay maana. Inta kalena waa inaan YouTube-ka ku tuuro, halkaana ka tuura, YouTube-ka ku tuura, YouTube-ka kasoo tuura, intaan ku tuuray habeen. Fayriisya tuura, hooyadii wase, fayriisya tuura. Xabaal wadareedka wiilashayda loo sameeyey oo caawa waxay ku dhinteen cid sheegi karta aan la aragna. Adeer, inaan ku qaata raaca labaad baa loo socdaa. Xildhibaanadii haddaana cidda Abshiruu baana cidda matalinin oo afar afar lagu qabanaya, kuwa kale iswaalwaalaya afar afar lagu qabanaya. 25 sano baad nagu fadhideen, adduun iyo aakhira intaba aadna siijiseen. Kuwo badan oo inta fadhiyana hebel baa heblaayo diray iyo heblaayo hebel baa soo diray. Naag la dira anigu waa aan ka weynay. Naag waxay ayada maskaxdeeda ku maagtaan anigu aan ahay. Wallaahi weliga iyo Alla inuusan qofi inta wax ii soo minguuriya naagta qaadatay aanan ahayn. Mana qaata anigu, mana qaadanayo. Maxaa lagu dilay wiilashaydii baan taaganay? Maxaa xabaalo wadareed loogu suubiyey? Maxaa loo soo qaaday? Xoolo ma aan dadku ayagoon mushaar la siinayn oo mushaar la'aan iyo gaajo isugu darsantay, ayagoo malaria iyo dhibaato qabay, ayagoo rafaad wadankooda ay maadinayeen oo guryahoodii jooga inta lasoo qaaday wixii loo baabi'iyey baan ku haystaa. Abshiruu baan cid matalinin. Hadduu cidda tallaabo ayaga ahayn uu qaadanay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa meesha afar afarta loogu mari lahaa. Abshiru waan ku ogahay inuu Cabdicasiis uu guri afar biyaano ah dhismihiisa kaaga socda. Naagta moog inaan ayaa moodin. Adeer, dad caantayna la siistana annaga waa ka weyna. Wiilashayadii wixii lagu laayay oo habeen lagu dilo, maalin lagu dilay baan u fadhiyaa. Nimanka Garxajisow, mar labaad baan idinkugu celinayaa, kiliib labaad mar kaleaan idinkugu celinayaa. Dhubuq dhubuqda aad wadaan joojiya. Midka cirka haystaa waa adig, mid kuwa maxkamadaha jooga waa adig, kuwa wasiirada maaliyadda jooga waa adig, ka ra'iisul wasaaraha jooga waa adig. 25 sana baan baahan ahaan fuusta a buuxinaynay. Isceshada oo fariistoo naga jooga. Raac labaad aad la dagaalamayso xaggee ku yaallaa? Ma raaciina guryihiiniya?
Guryihiina yaa dab lagu dhajiyo ka hadli lacdin. Waa in dowlad lala shaqaynaya ma jirtee. Mooryaan mooryaanu dhashay oo mooryaan ah oo mara dhuftay ah oo isku wada timid baa meel wada fadhida. Tuuga yahay caruurtoon xishoonaynon yaxyaxaynin. Wallaahi baan dhiigga iyagana cid duudsiin karta la arag. Habeen Ilaahay kara naagta bartaa inta ka qaylisa habeen walba hurdada iyo hoyaadka idiin diidana waa aniga. Marna YouTube-kaan gelinaya, midna intaa idinkaga duubaya, markaasaan YouTube-ka gelinaya. Hala isku dhex wada waasho, inta kalena YouTube-kaan ugu tabinaya. Been inaana idiin sheegin, cidna aysan karta iyo cid cantay nagu siisan karta male. Wiilashayadii maxaa lagu laayaan taaganaya? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Waryaa, ma mukulaal baan ahay? Mukulaal miyaan? Ma xoolaan ahay iyo xawayaan? Waryaan, ninka ilmayga dhaawiciisa aan kor istaagin oo ilmaygii inta laaya aan u wada jeedna inuu ilmahaygii laayay miyaa lalaayay? Dowladda raaca labaad, raaca labaadna lama shaqaysana. Kulligiin Shabaab baatiin. Haamo faaruqaad wada sidataan, haamo faaruqa oo aan buuxsamayn ilaa yoom alqiyaama. Abshiruuna wax allaale iyo wuxuu ka gala male. Ninkii cidda ah ee dhiigga yaga dhinac marana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana loogu dhaartay inaynaan adduunna ku harsanayn, aakhirana iska badaa warkeeda. Intaan anigu halkaas soo fadhiyo, aqoon-yaana ay meel u fadhiyaan, xaaraayaa isku timidoo wada dhaforada ku foosha cunloo dhiigga yaga iyo cid maalin walba dhiigga yaga iyo xinjiraha yaga cuna. Waryaa, 40 wiiloo waxbaala wadareedaasaa loo suubiyey. Dadku annagay nala dhasheen, annagayna naga dhinteen. Ninkii intaas ku qamci waayena asagay u taallaa ee ay dhalay baan leeyahay. Anigu inta meel usoo fariisto, Xasan hadduu guri nabdaynaya, ilmihiisa uma uusa dhiiban jagada iyo naagihiisu ay xoogayaan dhulka ay xoogayaan. Raaca labaad baa lala raaca labaad lama dagaalamaysan. Kulligiin Shabaab, Shabaab dhalay baa tim oo corruptionka aabihiis iyo hooyadiisa. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timid. Habeen habeen dhiigga wiilashayada ka seexan mayna. Habeen intay xanjir dhiigle in ugu dambayso, wallaahi baanaan ka seexanayn oo bilaahi inaan laga seexanaynin. Xasan oo Masaari u soo waday, Masaari u soo wada, u baabi'iyey wiilashayadii, Masaari inuu dulka soo dejiyo, aa raac labaad loo aadaa iyo Imaaraad aa raac labaad loo aadaa. Raac labaad waxa la yidhaha ma jirto. Fariista najaasiyay, najaastu dhasho kala maqantaa oo isku maqantaa. Kuwa cidaydaa weliba sheegaya dirta oo xunxunka oo kalaabta oo magaca dirta wada sheegta. Aawa abriiciisa balbalka weynaa maya. Ismaaciil Cumar Geellana Ilaahay baan u baryay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah, masiiba intay u timaada inay meesha Ilaahay ka rujiyo. Kii nixila ama naxa ama dilaaca. Afarta jaatuuse Xamar u fadhidow, markii Ismaaciil Baranbara meesha waa laga qaadaya, laga qaado, bal meeshaad adinka aadaanaan ana idin sugaya. Xaaraayay, xaaraantu dhasho isku timidoo wada duuflaalayaasha wada u war adduun iyo aakhira midaad noo ogoshin male. Calooshiina waxaad ku ridaan guryo dabaqya aad dhisataan, dabaqyadoo idinku dume oo Ilaahay baan ka baryay, waa xoolo ummad Soomaaliya oo dhan aad ka dhacdeene, masiibo ka qaada iyo olol. Abshirow, sarta saddexda dabaq, afarta dabaq oo dhismada kugu socoto, bictarkeedaa la iisoo wadaa, bartaana waa soo dhigaya weliba YouTube-ka iyo meel walbaan ka soo gelaya sartaada qabyada ah. Haddaadan anshaxumada iyo nidaam xumada aad ku socotid aadan ka istaaginin, waryaa, dhiiggayaguma qarsoomayo. Shaati dowladeed baa la igu dilay saaka, shaati qabiilada hadduu Allah, wallaahi oo bilaahi inaanan juuqaana dhehena bartaasaan ka bixina. Laba qabiil inaanan u kala iliyan, inaan kala maslaxa ma ogi. Shaati dowladeed ninka inta igu dilay ii isticmaalay ee ay madaxtooyada taallo, baabuurkii wiilasha lagu dilay ee madaxtooyada dhexdeeda u yaallo, oo ninkii soo idmay, nimanka soo idmay ay madaxtooyada fadhiyaan, ale raaca labaad baa lala dagaalamaya. Raaca labaad, raaca labaad, hooyadiin iyo raaca labaadba wasa. Tuugay ay tuugadu dhasho, mooryaanta oo isku timidoo hooyooyinka gablam iyo gablan iyo guri madoobaan guryihiina ku ognaay. Wallaahi baanan wiilasheenna habeen aana iloobayn, habeen habeen inuusan qalbigayga ka baxayninin. Haddaad adiku moodeen in qalbigayaga uu ka go'ayo, habeen inuusan ka baxayninin. War maxaad nagu haysateen? War maxaad dadka kula timaadeen? Raaci labaad baa la aadayaa, raaci labaad. Dowladnimadiina adinkaa isku wada sharaxdeen. Ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii maaliyadda, kii cirkaystay, kii maxkamadda xibinta sare ku xigay, intaba waa hal jifo, hal jifo, hal jifo, hal jifo. Haye, maantana waxaad rabtaan inaad tirahdaan tanaan rabnaa. War waa been hadal badan, bar waa been buu yiri ninkii biyo badan, bar waa calow. Beenaal beenaalaad isugu sheekaysan, tanna la isugu fadhiyi maye. Saaka Siciidani soomaa kan doorasho qof iyo coda dadka u dareeriyey. 25 sano aad inta igu fadhidaan, aad igu kada kodaan ood igu kaadisaan, waa dhammaatay. Iyo teendha dambo inta la taga saa saa la isugu burdududug burdudug la isaga siiya, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Oryaada, clipkayga haddaad qaadataan oo YouTube gashataan, wallaahi iyo bilaahi been inaan idiin sheegan, gebigin report baa idinku wada qabanaya. Arrinka dambo clip aan leeyahay YouTube-kiisa gashta. Wax badan baan idiin soo samreeyay. Car qaatay, car car gashta, car doofaar iyo doofaartu dhashay.
Youtuberleyda ah, YouTube-kayga waryaa ma inaana gelin weyna idinla tahay? Waa adinka maalin walba guranaysa carninkee YouTube ah oo clip aan aniga duubay qaata. Duubta clipyadiina xaaraaya xaaraantu dhashay moor diflo oo marduduubidinta ah. Maxaa soo haray? Kuwii xuxunkaabaa soo haray. Afartiina habaraha Ciise, midka xumaayo ii sheeg, ina baalkii muxuu ahaa aabihiis waagii xildhibaanka ahaa, ina boqorro miyuu ahaa? Iska daba orda barbarka saa u kale. Odayga Jabuuti joogana waa tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amar Ilaahay kuma darna, albaabka ka lugaynaya shadaafta waa baxaya. Dhaxaan ka soo shaqeeya hawshan, habeeno badan baan juhdi geliyey inuu Ismaaciil Baranbaro meesha uu ka tago. Habeeno badan ilaahow mid Canfara uu qabsado ama mid Ciisa uu qabsado ama mid cidii doona uu qabsaday, inuu Ismaaciil Baranbaro uu meesha ka taga dhays weyne eyga eygu dhalay. Wax badan baan ku fakeray. Waa Ilaahayna baryada aan barya iguma khasaaraya. Kuwo badan oo 25 sano saa igu fadhiyana haddaa biyo iyo badan loo kala baxaya. Siciidani soo caawa doorasho qof iyo cod ah kuma dhawaaqin Puntland. Yaa qasab qasab doorasho qof iyo cod ah kuwa ku ribaynaya xaggay kursi ka helaysaana? Haddaan Puntland inta ka soo dego oo Gaalkacyo dhex imaado baa reer abtigay weliba calamasaa iigu lulayaan, saa calama iigu lulayaan, iyo kuwaan ayayda u ahay intaba calan baasaa la iigu lulayaa. Farxiyaa timiday. Haye, adinkuna maxaa tihiin? Duuflaalayaashii, duuflaalayaashii baa tihiin. Dhiigooda saa u jaqay. Habeen waa aan ka seexan, waa habeenkaan ka maqanaa xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Anoo jiifoo salalayaan arka, anoo jiifoo salalaya oo buuqayo qaylinaya, anoo hurdaya naxdinta iyo qoomamada aan qaaday. Horyaada, anoo gabana waxaan gartana ma garan weyn diray hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase kor inta isku qaadaan dhiiggiina doonta lagu shabaaxay. Raggu idinkama raganimo badnay, idinkamana dagadnimo badnay. 9 bilood baad ku dhalateen, ayaguna 9 bay ku dhasheen. Uraagaya uraagadu dhashay kor inta isku qaadaan baa idin iri dhiigga wiilashayada xabaal wadare. Weligiin iyo alihiin fayri soo fura weligiin hooyadiin iyo ayada idin dhasho wase diray. 9 bilood bay ku dhasheen nimanka filla ku kaadi fadhiya iyo adiku diray. 9 bilood baad ku wada dhalteen wiilashayada xabaal wadareedka loo suubiyey oo qaarkood dhaawaca loo suubiyey. Caawa alla wax lagu dilay la garan waayo oo nimankii dilay ay joogaan oo baabuurkii lagu dilay uu madaxtooyada caawa uu dhex yaallo, uu baarkinka madaxtooyada uu ku dhex jiro. Yaa wallaahi baanan habeen habeen aanaan raacayn kana haraynin. Dowladda anagu waa laga saa kala horeeya, sidaa waa la kala ahaa. Been baad isku sheegteen, been. 25 sano dambana arninkaa igu fadhiya hooyadii wase guryihiina inta idinkugu soo daadanaa, weliba mid mid idin baacsanayna, mid mid baan idiin baacsanayna inta guryihiina idinkugu soo galno. Ixtiraamna ma liidin, ehelnimada iyo islaamnimadana waxba kama taqaanaa. Waryaa, wiilkaygii maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay wiilkayga maskiinka ah? Maxaa lagu guba beerkiisa loola baxay? Yaa ii sheegi kara? Ma iga dhaadhicin kartaan xildhibaanada le raaca labaad baa la tagaya? Bahadaad la adihiin, bahadaad la adihiin. Iimaanka iyo irsaaqada Allah idinka qaaday. Waryaa, maxay wiilashayda ku dhinteen? Ninku igama dadnimo badnaa, igamana xaniyo badnaa. Waryaa, maxay ku dhinteen wiilashaydii? Waryaa, maxaan madaxweyne ku-xigeen gobolkan hadduu gobolkan ka tirsan yahay loo keeni waay? Waryaa, ma waxaad rabtaan keliya fuusta faaruqa in habeen walba la buuxiyo? Xaaraan biyomaal xaaraan inuusan keligiis noqonayna, diroo dhan bay bahashaan wada saamaysaa. Ninkii saaka laalaab keenana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa la takooraya asagoo taagan. Codkaan anigu ku hadlayna ku wada hadlayaan diroo dhan, codkaan anigu ku hadlay ku hadlayaan. Arnin dir iyo naag dirahay daba marayso. Afartiina dhubaq dhubaq la soomaan oo midna ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu yahay, midna uu yahay Danish, midna uu yahay iisheeg ee maaliyadda jooga oo halka jifo isku ah. Wallaahi baanaa war idinka ibaysanayn oo bilaahi inaan war laydinka ibaysan. Celiya kuraasta islaameed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aa noqonay, wasiirkii maaliyaddana waa noqonay, kii badda waa noqonay, maxkamadii cunna cun badana. Waxaan maxay ahayn yaahidaan gaajada ugu war waa aadna dulaysateen oo aadna baabi'iseen dirnimadana. Markaad adigu tihiin baabanacay iyo sifa aad ugu jirtaan. Fariista najaas yahay, najaastu dhashay. Aaway cuqaastoodii, dadkoodii waxgaradka ah, dadkan dagaaga ah? War waxaan la hadla. Wallaahi hal gabar baa la idinka qaataa, hal gabar Fowsiyo Xaaji Aada bisaa la idinka qaataa gebigiin markaad meel isugu soo aruurtaan. Intiina kale maxaan cunaa iyo maxaan laqaa? Saleebaanow, Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dhaari orugeeya clipkaygaa. Saleebaan, Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dhaariyeye, yaa beri subaxii wax allaale iyo wixii dil joogoo dhan soo daadi. Anaa ku iri bal naagta ka hadashay ninka ka hadla, anaa meel u fadhiye. Tuugooyinka tuugooyinku dhaloona wada corruptionka iyo mero dhuftayga wada oo noo soo shaqo tago, labiska iyo duruucda inay la baxaan ayagaa raba wax walba isla qurxoon.
Dir baynu nahay. Afarta xaba Ciise, shan sideedda qofoodoo Ciise u joogow. Ismaaciil Baranbare waa tegaya. Meeshaad ku noolaan laydeen caawa sii daydayda. Xamar waa calaacasaasay idinkaga tahay adinkana. Haddaanan madaxyada la idinkaga kaadin baan ku yidhi, eeyaan ku weelay eeyaa. Odagii Baranbaraha oo dhaysta weynaa inaad galla doofaar waa tegayaaye. Meeshaad adinkana ku socon lahaydeen baa laydinka rabaa. Bal ciddii idinka malag inuu iga kiin celiye ma ogiyo, bal ciddii iga kiin celin lahayd baa loo baahan yahay. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timidoo wadaa gaajada agagaskeedo guryaha gaajada ka soo dagaagay. Fuusta daloosha waa buuxin weyna 25 sano. Saakana eref Siciidani, congratulation baan ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan u codaya maalin walbana waa adiga. Adigaan ku codaynaya, laakiin waa ka xumaay inaad dhihi weysa wiilasha dhintay xataa Allah u naxariisto. Daatirina anigu ma ogi, laakiin kuma maqal. Siciidaniyow, waa inaad wiilasha awowgay ayayday adag ahaa waa inaad dacsi u soo dirtaa oo tiraa waa ka xumaay. Waa maxay yeelnimadu? Haa, war Siciidani baa anigu la jiraa, raacayaana weliba una ololaynaya inuu madaxweyne noqdo, Puntland ku soo noqdo. Xaliimo Yaray baan raacayaa, Qoorqoor baan raacayaa, inta Soomaalinimada iyo dadnimada iyo islaamnimada baan raacayaa. Intiina dirta ila sheeganayso ma-an feerahan idinka ogahay. Xayir Maareeye ma iloobi karo, waa ninka aanan iloobaynin, iyo Fiyoore iyo Gaaraxo waa nimanka 24 hours aan seexan bay ka mid yihiin. Mana iloobi doono, mana iloobayo. Markaasa kule dee raacii labaad baa lala daga. Raaca labaad xaguu jooga? Ma raacaad dhiibateen adiku? Raacda Alla idinma tusee. Najaasiyay, najaastu dhashay. Dir baynu nahay, dir baynu nahay, dir baynu nahay inta tirahdaan. War dirnimadu maxay tahay? Ma guri kiraa la degayaa? Ninka ninkaaga dilay haddaadan la xisaabtami karinin oo dadnimo aad isaga celisaan aydna lahayn. Dir weeye, dir weeye. Dirta waa lagu kala tegaya. Dir awalba anaa siday magaceeda, anigoo suraabaa dir magaceeda siday. Haye, nin kaloo le ma aragteen Biyomaal 24 hours dadka waxay ku leeyihiin, ma dir baa? Qof walba dirnimadu ka wada carari jiray. Anaa siday caawa koore ilaa ka koore. Markii Soomaaliya la tagana haddii la qofkaasi waa dir aana fayraskii bay ila dhacayaan. Maxaa iga galay aniga? Waa idinku lisaya, markaasaan weliba idinku korkaadinaya bi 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 adinka ujeedin. Xaaraayay isku timidoo wada luqaafada. Habeenkan idinka maqanaamaada, habeenka labaadna anoo saa u karkaranayo cartama la imoodaan dho idinku sooley dho allay waa ikan. Maxaa bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Codkaan aniga sheega, anigoo gabar ah aan sheega, bay diroo dhan wiil iyo gabar iyo oday iyo ciroole iyo nabadoonna ay ku wada gowracan yihiin. Maxaa yidhi? Fiq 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 aan kaadi idinka. Habeen walba waxaan rabaa jaadka aad cunaysaan inaad naxdin iyo wadna korkor aad ku cuntaan. 25 sano intaad igu fadhideenna teendho dambe oo inta habar iyo oday isla galaan subaxii laleeya waa baarlamaan cid doorata la garan waayana igu mamatalaysaan. Waa la kala dareerayaa, la iskuma jire, waa la kala tagahayaa, la iskuma jire, waa la kala soconayaa. Ya anaa idinleh cideeda maxaa ku dira? Cid baa meesha joogta, faraajiin baa meesha fadhidee, niman asaagood xaniyaasaa ugu salaaxa. Wallaahi baana naag candhadeed salaaxayni. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naag aan la hadla iska daay, nimankaana waxba u ogeyn. War labadaa naasood Ilaahay khibrad buu iiga soo saaray. Wallaahi inaana nin aana xaniye u salaaxayn oo dhiiggayga weliba xaniye ugu salaaxayninin, ayadoo saaka xabaal wadareed ii yaallo. Najaas yahay isku timid oo aruurtay. Yaa nin walbow waxba ha marganin. Ninka la yidhaahdo fayrus bay nafta iiga qaaday masiiba. War meeshaan hadalkaa la dayn mayo. Habeen walba dir baan ka wacyigeliyaa, bartaan dir baan ka wacyigeliyaa, YouTube-ka dir baan ka wacyigeliyaa, halkaan dir baan ka wacyigeliyaa. Naagta ugu af dheer ee mar walba meel walba wax ka tusaysaana waa aniga. Kii hurdaan hurdada ka toosinayaa, kii sagagarsanaay baan sagagarnimada ka toosinayaa, hayaa ka soo baxaan ku qaadaya. Weer cad iyo weer madow baan saa u lulaya, bililig bililig bililig. Maxaa ka bedeli kartaa? Ninkii aniga i raaci waayana culummo waxaa joogta afar afarta saa ugu maraysa. Wallaahi baan dhiiggayaga cidna uusan duudsiin karin, lalana duudsiinayo. Madaxaas bay dhakafaaray. War wuxuu maxay ahaayeen? Anigu qof aan aaminsanahay inuu aniga ila mid yahay inaa inta ka soo noqdo dowladda hala taaga manaafiqiin. Weliba kulligiin markaan isku duwan is idi fiiriyana waxaad wadatiin corruptionkii doorashadii dadbanay. Teendha dambase waa calaacashaas. Xasan Faaruq, Xasan Buldaan, yaa Xasan Wiilal laaye, waa calaacashaas. Maxkamadna waa u diyaar dal iyo dabad sida loo joogo. Wallaahi bay emailsaas loogu wada diray caalamka. Dowladiisuna habeenna Shabaab baa loo wada yaqaana, waana Shabaab, Shabaab weeye asagoo dhani.
Maxaa lagu soo aruursaday hal beel wiilashaad? Maxaa lagu soo aruuriyey? Hal qabiil maxaa lagu soo aruuriyey? War yaa noo sheegi kara? Markaasaa lagu leeyahay raacii labaad aanu aadnaba. Ninkaasaa dirnimo aniga ila sheeganaya. Marka ma kan ka qayb galo absiduu aha aniga dirnimo ila sheeganaya marka oo wiilashoodii dhiiggoodii qutulyaan dhaafsiisanaya. War boocalkaasaa laydinku dhegaya. Ilaahay wejiga boocalkaabaa laydinku dhegaya. Najaas yahay, najaastu dhashayoo yaxyaxininoo aan xishooninoo wada kidifaarada foolxumada guryahoodii ah. Saleebaanow, hal nin ah oo dir magaca direed ku abtirsada hadduu maxkamadda joogo, naagtayda halkaa fadhidaa ku tiriya soo cayri daadi haddaartidu wada Majeerteen iyo Daarood ka dhig. Anaa caawa ku leh. Waryaa, ninkaan aniga wax ka helayo ama ninka aniga ii damqanaya, hadduu caawa wiilka Raxaweyn uu yahay, hadduu wiilka Hawiye ee fiican oo nadiifkaa uu yahay, hadduu yahay wiilka Daarood oo nadiifkaa, kaasaan raacayaa. Ee tayda ka xun baan tiisana ka xumaanaya. Ayadoo wiilashoodii dhacaankooga yaallo, qaarkood isbitaalada yaalaan, ayagoo gubto murmurxay ay yaalaan baa laleeyahay raaca labaada. Waryaada shaada suuriin baa tiyi, najaas najaasu dhashaya. Weliba seen dagaal ku aadaya? Anaaba mooye iisoo anaaba xabaalo wadareed dhex taagana. Seen ku aadaa? Seen ku aadi karayaa? Ninka waxaan raacayaa aniga dadnimadayda iyo quality-ga iyo dadnimadayda raacaya. Saleebaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa naagta la xiriirta inaanan ayn hal mar oo aan arkay wejigiisa aan arkay ma ogyahay. Haddana habeenkuu imanaya anoon aqoonin, waa tii Ilaahay cadaabta igeeya baan u mashxaradii, because kii shalay joogay waxaa laga yaabaa inuu asaga ii bilow aadnin dhaano. Qabiil waxba ma sheego, latacaarafuna way isku aqooda. Haye, haddii kan marka uu aniga wax ii qaban karo, kanaan raacaya wax ii qabanaya. Haddaad adinka position-ka aad laydeen aad kasoo wada bixi weysiina, midkaa uyo nadiifka ah oo daacadda oo caawa xabaal wadareedkaas hooyo ogol iyo aabbo ogol iyo qof islaam oo ogol aan la arag baan raacayaa oo magaca direed igu tabantaabinayo ile wiilashaa la laayay beel bay ka soo jeedaan. Intaan adinka idin raaci lahaa oo wallaahi ah, haddii caawa wiil Hawiye ah oo nadiif ah wax qaban kara uu joogo, wuxuu igula xanuunsanayaa dhibka caawa dhacay. Waryaa, kii gaashaan dhigga joogay baa wuxuu leeyahay waxaan hala iska daay, waxaan hala iska daay. Waana wiilashiini waxa lagu shabaaxay. Wasiirkeed ii tahay marka, xildhibaankee tahay marka Xamar jooga? Fuusta daloosho oo la buuxinaya sooma iidin? Saad u wada joogtaan fuusta daloosho oo aan ku shubayno oo buuxin weyno sooma iidin 25 sano oo mid walba gaajoon intuu yimaado markuu dhergo uu dabaq dhisto, haddana uu noqonayo ku kale uu keenayo. War waxaasi ma jirta, waa la diiday. Wallaahi cidda anaa u afdheer uguna il dheer. Anna caawa calaacasaasoo tima ka soo baxay inaanan hawsha aad wadaan cidna idinka yeelaynin. Ee adeer, waxaan taaganahay nimankii xabaal wadareedkan galay ha la keeno. Mahad Salaad, Mahad Karate, Mahad Fircoon, Mahad Karate iyo Xasan Sheekh, saddexdaas nin wey, saddexda nin oo wiilasha laayay. Adeer, saddexdaa nin baan rabaa. Ninkii ka baqayo xaliyaha u salaaxayowna, wallaahi ibaanan ciddi uska geed weydiin. Mar labaad baan idinkugu celiyay, Ilaahow nafaan ka geerinaxa aan waaya caawa. Haddii la yidhahdo xil u doona, Ilaah haddaa u doonan lahaa jahanaba salkayga ka dhig. Meeshaan isla taaganahay iskula qab weynaa, garbasaarkaygaasaa iiga cad. Waxaad adigu ku anaanufaysaan u soo shaqo tagteenood u dulaysantihiin ood u baahaysantihiin. Anoo dharag leh oo baatigaygaas inta dhaqadaan ku iri aan garbasaartaa iiga dadnimo badan. Sumcadduna waa qaali, qofka dadkiisu waa qaali. Qofka aan dadkiisa wax u qabanin oo cod aan ugu qaban oon maal aan ugu qabanin baa dulli iyo duuflaal ah. Caawa haddaan meelaha adigu aad taagantihiin aan taaganaana, wallaahi codkan hadda ku hadlaya ku hadli lahaa, codkan hadda ku hadlayo baan ku hadli lahaa. Waryaa, ninka ninkiisa arki waaya, xabaalo wadareedka loo suubiyey oo wiilashiisu dhaawacayiin arki waaye oo ugu tegi waaye oo dhihi waaye Allah u naxariistaa laleeyahay, raaci labaad baa la tagay hooyadii iyo raaca iyo meeshaa ka timaadeenba wase eeya eeya dhaleen. Dirba hadday nuucaas tahay, dirba hadday nuucaas tahay, kuwaasaan uga tegaya. Inta nadiifka ah, culummo iyo caamasaad u leediin oo daafaa caalamka aad iga dhegaysanaysaan, afar xabo wuxuush ah annaga dadnimadayada ma leexin karto mana bedeli karto hawsha aan annaga wadano. Xasan tan mid looga harayana ma aan haddaysan gabar gabadheed aysan naga harinin. Erabo dekadaha aad kula soo heshiisay, Masaari aad kula soo heshiisane, indhaha gooshantaa Abiy Axmed baa soo dugaya. Annagaana wadana, aniga halkaa kula hadlayaa wata. Haye, gobolkaadii Xamarna kama uusan.